Marka inaad ka raadido cizi, magac ka raadido mid isaguba kaa hooseeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u carooday aad isku sawirto. Idan maanta maxaa la isku sawirayaa? Kuwa ummadda ugu liita, midka khaniiska ah iyo waxa weye midka xumaanta isagu faafiya ee Ilaahay waxa weye caasiyey ayaa la isku sawirayaa. Markaasaa waxaa le ninkii hebel ahaa oo taqaan caanka ahaa ayaa la sawiranahay. Haye, maxaa ka imaanaya? Waa kuwa Ilahay agtiisa loogu neceb yahay. Haddaad dhaqaala raadinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Man kaana yuriidu thawaaba dunya fa cinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. War waxa weeye, haddaad doonay thawaab adduunyo, in adduun wax lagugu siiyo, Ilaahay waxuu gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala oo Rabbi jalla wacala bixiyaa adduun iyo aakhira labadaba. Haye, maalinka qabri lagu geliyo ee carada lagugu aasayo, waxaa kugu markhaati furaya kan kula dhashay. Maalinka lagu dugaya wuxuu odhanaya: "Walaalkay wax fiican ma qaban jirin, filimada waxa weeyaan waxa way bedelayey oo turjumayey, heesaw qaadi jiray, fanaan bau ahaa, Allah iska cafiya, wax fiican ma haynin." Maalinka caro lagugu shubayo ee lagaa soo gadoomo, dhaqaalahaagiina wax matalayo. Waxa weeyaan magacii aad abuurtana oo aad islahay waxba kuu tarayaana, hadda maalinkaasa qof kastoo maqla odhanaya: "Ninkaas shaqo fiican ma hayn, gabadhaas shaqo fiican ma haynin, heesay qaadi jirtay, filimay samay jirtay." Xumaantaadina way kaa dabamaraysaa. Haye, waa isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Kuwa jecel inay xumaanta ku faafto, kuwa Ilaahay rumeeyey oo waxa weeye jecel inay xumaanta ku faafto, adduun iyo aakhiraba cadaab bay leeyihiin. Adduunkana waxaa ku taalla waxyaabihii aad turjuntay ama wixii aad qaaday ama xumaantii aad samayday ayaa saacad kasta lagu soo celcelinayaa. War waxaa weeye tusaale gaaban, fanaaniintii magaca lahaa ee dhaqaalaha sameeyey ee markay meel istaagaanba la isku sasawirayey, maanta aawe? Haye, maanta aawe? Saacad kasta waxa weye la odhanayaa oo waxa way arkaysaa in heesahoodii lasoo waxa lagu markhaati gelinayo, heestay qaaday ama heestaw qaaday lagu markhaati gelinayo, riwaayaddii aad turjuntay lagugu ciqaabayo. Waxa weeye marka magaca waxa ugu wanaagsan, noloshuna waxayba ku jirtaaba. Wa isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, wa isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayba: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Nolosha fiican waxayba ku jirtaaba midka Ilaahay rumeeya oo acmaal fiican la yimaada, rag iyo dumar kow doona ha ahaado. Ilaahay baa odhanaya: "Waxaan ku noolayn oo ku noolayn nolol fiican." Dadka waxay kaga markhaati kacayaan markaad kitaabka Ilaah u shaqaydo oo diinta Alla waqti gelido, hebelni fiican u ahaa. Laakiin maalinka hees aad turjumi jirtay ama aad ka shaqay jirto, waxa way filin, waxaa ka dhalanaya maalinka lagu aasayo xitaa walaalka inuu ku yidhahdo: "Walaalkay wax fiican ma haynin." Waa kii kugu dhowa, waxa uu kugu dhowaa inuu ku yidhahdo: "Wax fiican ma haynin, Allah iska cafiye kaas." Marka intaa intaysa iman ka hor, waxa la qabanayo deertu waa daar aakhiro loo socdo oo lagugu xisaabinayo. Maanta waxaad qabanaysaa fiiri oo ku xisaabtan in lagu horgeynayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbiga waxaad ogaataa waxaad qabanaysaa ma ilowsana.